Warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa sidee ayuu u dhacay dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Dilka Ismaaciil Haniya ayaa waxaa loo adeegsaday gantaal la hagayey oo lala beegsaday xilli uu ku sugnaa hoygiisa gaarka ah ee ku yaala Teheraan. Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay ila wareedyo ka soo baxay dalka Sacuudiga oo ay soo xigteen warbaahinta caalamka qaarkood, waxaana la sheegay in gantaalku uu ku dhacay dhismaha abbaara 2dii habeennimo xilliga maxalliga. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in hogaamiyahani uu ku sugnaa guri ay degganaayeen xubno kale oo ka tirsan ururka Xamaas, waxaana lagu dilay madfac hawada sare kaga yimid. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay falcelino kala duwan oo ka imanaya caalamka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu tilmaamay dembi aad u foolxun ah, kaasoo halis iyo xadgudubba ku ah sharciga caalamiga iyo kuwa bini'aadanimada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed oo gebi ahaanba aan la aqbali karin, waxaanu Ruushku ka digay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh. Dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay weerarkaasi, waxaana warka Turkiga ka soo baxay lagu sheegay in dilkan looga gol leeyahay in lagu ballaadhiyo dagaalka Qasa lana gaarsiiyo heer gobol. Dilka hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa gobolka qarka u saaray dagaal hor leh oo weji kala yeesha.